Diyaargarowgii toddobaadkii lasoo dhaafay oo lagu guda jiray soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Ali Kheyre ayaa u dhacday si heer sare ah, waxaana isku soo baxay boqolaal dadweyne ah oo hilow iyo xiisaba u qabay la kulanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Ali Kheyre, kaasoo booqasho maanta ku yimid xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo. Goobta waxay ahayd garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo, waxaana ku sugnaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada: hooyooyinka, ururada dhallinyarada, ciyaartooyinka, dhakhaatiirta, ganacsatada, ciidamada iyo ardayda iskuulaadka, ayagoona dhammaantoodii u taagnaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Ali Kheyre. Saacado kadib waxaa goobta soo galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Ali Kheyre, waxaana goobta isku beddeshay sida tanna. Kooxda Baambeyda ayaa qaaday astaanta qaranka, waxaana taasi qiirigelisay bulshadii taagnaa garoonka Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu horreynba ka hadlay goobta, asigoona sheegay in uu u mahadcelinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta booqasho ku yimid magaalada Baydhabo.
Ini uu siniinkooya ra-iisul wasaaraha ii wafdi usu hogaamiyow kooyo magaalada Baydhabo oo ah caasimadda ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed habooqada wakhti badanna niila roogi doono, wal badan oo reer Koonfur Galbeed baahanayeenna oo Ilaahay raqabadi doono. Yaa joogta martinin eh ra-iisul wasaaraha hadhawaayaana iyo wafdishay oo Ilaahay ere wali lana ra-iisul wasaare hadhawaaw isiinna walisin lana dadka reer Baydhabo eed iyo eedaan ma hasantiin hadhawaayow ka fayle iyo sida fayle aysan hadhawaayteen wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo wanaagga iyo sharaftalasiinka kasaayi oo hayti dowlad jeelaanta, dowladnimada, wanaagga, soo dhoweynta, sooriyada, ixtiraamka, faylahaanta walisin dhalateen kiilasiinka kasaayo kiya kama hadsantiin insha Allahu hoo Ilaahay era.
Baydhabo ma nabadba ayuu ku furay khudbadiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlayay bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalkiisna wuxuu ku furtay luuqadda Mayga, waxaana uu ballan qaaday in xukuumaddiisa la shaqayn doonto, islamarkaasna shaqo abuur u samayn doonto dhallinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goobtuu hadalka ku jeedinayay ayaa ahayd garoonka Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo, asigoona sheegay in garoonkaasi maalmaha soo socda la dhisi doono.
Inki mahadsantihiin. Sida suuradda leh ha indhaweynteen. Reer Baydhabo Jannaay, siin hilaawi isin ii hilowteena, isin ii hilowteena. Reer Koonfur Galbeed, gurigii barwaaqadaay Baydhabaay, Baydhaboy ma nabadba? Baradii masagadoy Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Baryaan kala maqnayne Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Isha biyaha kululiyo, isha biyaha kululiyo bardihii ku caanaay Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Bulsho nabadda jecelaay Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan oo sida dowladnimada loo bilaabay in halkan laga oogo. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan oo ammaan iyo sharaf mudan, sababtoo ah sida uu u noqday madaxweynaha.
Waxaa halkan ka muuqata sida dowladnimada looga oogaayo Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo. Waxaa ka muuqata sida la isugu soo dhoweynayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Madaxweynaha iyo guddoomiyuhuna waa ku mahadsan yihiin sida sharafta leh uga shaqeeyeen.
Imaanshaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ayaa keentay in madaxda Koonfur Galbeed ay goob faraago ay kula hadlaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Baydhabo, ayadoona reer Koonfur Galbeed intoodii badan jecel soo dhoweynta madaxda qaranka. Cabdirashiid Axmed Ibraahima, Bulsho TV, magaalada Baydhabo.